Doolarka aragteena adduunka qarqiyey nin baa leh. Dee weli wuu doonayaa in la sameeyo still. Yacni baahidu saasaanay uba dhammaan. MCH kaasaanu leenahay, laakiinse dhakhtar ma lihin. MCH ka iyagu waa MCH wanaagsan oo runtii dadka ka shaqeeya dad aad iyo aad u fiican yihiin. Shaqaaluhu ha iska yaraadeen. Inaad shaqaalaha noo soo kordhisaan baanu doonaynaa, dhakhtarna naloo sameeyo. Aad iyo aad bay degmadeedu u ballaaran tahay. Dadka dhulkuna waa degaan, maaha reer guuraa. Dadka degaankaa iyo dadka reer guuraagii waa different ka u dhaxeeya, waad garanaysaa. Waxaanu doonaynaa in naloo sameeyo dhakhtar baanu u baahannahay. Umulisada iyo awlaaddeeda unbaa halkan loogu talagalay, laakiinse baahidii dhakhtarnimo degmada 16-ka tuulo xukunta ilaa Kalabaydh ilaa meesha la yidhaahdo Boorna wixii ka sokeeya, xaggan markaad u dhaadhacdo Geediqsi ilaa Ruqi gaadhiba maysid. Degmadaasaa u ah MCH-kaasaa u ah dhakhtar. Marka sacaadatul wasiir, waxaanu kaa codsanaynaa inaad noo samaysaan dhakhtar, shaqaalaha dhakhtarkana noo soo kordhisaan oo halkan naloo keeno dhakhtar, nin dhakhtara oo xitaa inta dhakhtar naloo sameeyo waiting cudurradayada kashifa si aanu dhakhtarrada ula tagno. Gaadhaa lagula cararaa qofka sii dhiman doonayo war looma hayo.
Waxaan halkan uga mahadnaqanaa, maxaan ku dhahay, hay'adda la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, Bisha Cas oo wax badan ka qabatay MCH kan iyo OPD gan isa saaran oo dhismaha cusub. UNICEF-na kulley waa laga yaabaa inay qayb ku lahayd iyo ciddii wax la qabatay. Horta hay'adaha wax noo qabtay waan u mahadnaqanaa aad iyo aad, waayo qofku hadduu wax kuu qabto ood shukran odhan weydo, dee maad celin abaalka, mana aqoonsanid waxa lagu qabanayo. Waan u mahadnaqanaa dhammaan hay'adaha iyo wasaaradda caafimaadka iyo ciddii kale gacan naga siisayba. Halkaan joogno waa la sheegay, waa MCH OPD, waa la garanayaa, laakiin baahidayadu cisbitaal ayay mudan tahay. Cisbitaal weyn oo cisbitaal caasimadeeda ayay baahidayadu mudan tahay. Waxaan jeclahay qolo jaaliyadda u dhalatay mandaqaduna way soo hadal qaadeen, laakiin haddaan la support garayn ama aanu sharci noqon ma hirgelayo. Wasaaraddana iyo dowladdana waan ku codsanaynaa. Waa handise dee qofka dadka shacbiga wuxuu waa handisuun, laakiin haddii dowladdu wuxuu waddo uu hirgalaa, ha la iska kaashado oo inaan cisbitaal helaan. Sacaadata wasiir, qodobka u horeeyaan codsananaa waa kaa. Qodobka labaad ee ugu darani waxa weeyaan feeding baa ka jiray meeshan, raashin baa lagu bixin jiray, mid qallalan iyo mid qoyanba waa la isugu dari jiray. 500 oo dumar ama 600 oo dumar oo queue ku jira aad ugu iman lahaydeen halkan, laakiin muddo sanada ma jiro. Raashinkaasi wuxuu ka siman yahay iskuullada iyo MCH-yada ayuu ka sinaa gobolka muddo sanada. Markaa uu ka xidhan yahay, ma garan karno sabab uu xidhan yahay. Halkan yare iskuulkan yare noo xigay jufada waa laga bixiyaa imika.
Marka hore reer Dilo guud ahaan waan islaamaya. Waxaan si gaar u salaamayaa bahda caafimaadka reer Dilo, reer Dila oo runtii dee sidaanu aragnay shaqo wacan qabtay. Waan uga mahad celinayaa nadaafadda iyo nidaamka wanaagsan ee MCH kani u socdo. Aad baan idinka mahad celinayaa madaxa iyo tiimkiisaba aad baan uga mahad celinayaa. Waanu idin dhegaysanay, baahidiinana waanu maqalay. Wixii aanu qaban karno waa qabanayna haddii Alla ka dhigo. Laakiin sida caadi ahaan horumarka iyo waxqabsashada waxay ka timaadaa community-ga. Community-gu waa inay iyadu is abaabusho, waxa ka maqan ogaato, dabeetana daba gasho. Inaad la timaadaan waxqabad oo iminka cusbitaal baad soo hadal qaadeen, waa laga yaabaa inaanu samayno, laakiin wakti dheer ay qaadato. Laakiin haddaad u kacdaan idinku, waxaa laga yaabaa inaad nagu khasabtaan inaanu soo gallo. Marka waxaa taas waxaad ka dhawaajiseen inaad dadkii dibadda ay soo qaadeen hawsha. Marka wixii aanu qaban karno waan qabanaynaa. Ta biyaha, wasaaradda biyaha yaa u xil saaran, u qora warqad, u qora, la socodsiiya. Aniguna waan la hadlay insha Allah wasiirka.
Xafiiskii gobolka Awdal weeyaan halkan maanta aan isku aan fadhinaay. Waxaana rajaynayaa in aynu soo wada mari doono deegaanka uu ka kooban yahay gobolkan Awdal. Runtii Awdal waa Salal iyo Awdal isku jira, waa meel aad u adag marka gobollada kale loo eego.
Waa meel jidkeygu aada u adag. Sacaadatul wasiir, kii ay wakti dambeedna soo gaadheen, haddana waxaan kaa codsanaynaa in adig iyo tiimka aad ka wada socotaanba aad soo eegi doontaan bal waxaanu hayno oo aynu MCH MCH isku soo taagna ayaan doonaynaa. Runtii wixii hawla dee berri baynu wada qaban, waa waqti dambe weyn. Qolo kale oo human resourceka halkaa training ku wadayna wayna sugaysaa closing ceremony inaan kala qayb galno marka.
Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa bahda caafimaadka gobolka Awdal. Waxaanu u soconay, aniga iyo madaxda kale ee wasaaradda ila socotaa, inaanu eegno xaaladda adeegyada caafimaad ee ka socda gobolka, iyadoo qorshahaygu yahay inaanu insha Allah gebi ahaanba marno gobolka Salal iyo Awdal oo isku jirta, inaanu marno ilaa Saylac tagno insha Allah. Ujeedadeedu waxa weeye inaanu ogaano, xog na helno, si aanu uga duullo xogtaa rasmiga aanu ururinayno intaanu magaranaysaa gobolka joogno. Waa qorshe aanu ku talagalnay wasaarad ahaan in aanu ku maro gobollada dalka oo dhan, lixda gobol ba waanu maraynaa. Nasiib wanaagna Awdal ayaa noqotay gobolkii koowaad aanu ka bilowno magaranaysaa booqashada noocana ee aanu dalka o dhan kusoo marayno.